Kulmiye yaa u sheegaya Kulmiye wuu dhacayaa, waa laga badinayaaye? War Kulmiye, waxaan leeyahay, haddii 9-ka subaxnimo laysla gaadho ama layskuba dhowaado, heedhe, hana yidhahdaan natiijada aqbala. Adeer, waxaa la kala badinayaa hadal ay caadaysteen oo weli aan la garanayn waxay uga jeedaan ayaan doonayaa iyo inaan ka hadlo. Waxaynu ogaan arki jirray marka doorasho la qabto ee doorashada lagu kala badiyo ayaa la odhan jiray natiijada ha la aqbalo. Waxa caado ahayd ama ay tahay oo aynu inaba arki jirnay, haddaynu Somaliland nahay, doorashooyin badan baynu soo gallay. Waxaynu arki jirnay marka doorasho la qabto ee doorashada laysku dhowaado ee muran galo ayaa la odhan jiray natiijada ha la aqbalo. Waxa maanta cusub oo aan la garanayn waxa looga jeedo, doorasho aan la gaadhin oo la qaban oo lagu kala adkaan oo la leeyahay natiijada ha la aqbalo. Ma sanaaduuqdii ayaa xidhanoo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ilaa iyaga procedure-ka doorashada haddaan wax laga bedelin, qaabka procedure-ka doorashada Somaliland qaabkay u taallaa waxa weeye, ninku leh anaa wax walba haystee ila tartan. Marka markay leeyihiin natiijada ha la aqbalo, doorasho aan laba qaban oo la gaadhin, ma sanaaduuqdii baa xidhanoo sii buuxdo oo ay ku sii gurteen? Ma cid baa ugu ballan qaaday oo komishanka ayaa yidhi idinkaannu idin siinayna? Mise sanaaduuqdii baaba sii xidhanoo waxbay meel dhigteenoo ay ku og yihiin? Waxaan leeyahay hadalkaasi waa mid dhalin kara kala shaki Somaliland dhexdeeda ah.
Idinku miydaan kalsooni isku qabin? Maxaad uga shakaysa haddii laydin yidhi natiijada aqbala? Maxaad uga gubanaysaa ereyga?
Wakhtigeedii ayaanay ahayn. Hadduu igu yidhaahdo hay, waxaynu arki jirnay, maya, waxaynu arki jirnay doorashada marka la qabto ee laysku dhowaado ee lagu murmo ayaa la odhan jiray natiijada ha la aqbalo. Doorasho aan laba qaban dee maya, kama baqayno. Waxaan maya la yaabay, waxaan la yaabay natiijada ha la aqbalo iyadoon doorashadii la qaban.
Adiga oran karay Kulmiyo natiijada aqbala, maxaad uga gubanaysaa idinku?
Maya, anagu Kulmiye mid kale aanu leenahay. Kulmiye yaa u sheegaya Kulmiye wuu dhacayaa, waa laga badinayaaye? War Kulmiye yaa u sheegaya inuu dhacay aanu xisbi ku soo bixin? Madaxweyne ha jooge, Kulmiye yaa u sheegaya inuu dhacay oo xisbiye ururo kale soo baxa? Yaa u sheegaya?
Yaa kuu sheegay inuu Kulmiye dhacaya markaa doorashada lama gaadhin?
Dee waxaan shacabka markaan arko, waxaan samaynay imka questionnaire, wax la yaab baaris dadka ayaanu u dirnay, dad researchka sameeya. Waxa la sameeyey questionnaire baa la sameeyey oo bulshada gobolladoo dhan laga soo sameeyey. Questionnaire-ka waa researchka marka la samaynayo, questionnaire wax la yahaa la sameeyaa, dadkana magacyadoodaa la qoraa. Marka shacabkaanu ka ogaanay inaanu Kulmiya haysan cod. Marka waxaan isqabanayn inay iyagii oo aan doorashadii la qaban yahay natiijada ha la aqbalo, iyo waxaan isqabanayn markaanu bulshada questionnaire ku samaynay codka uu haystaa 10% gaari maayo.
Haddiiba sida aad leedahay aynu dhigno oo aad leedahay waanu soo ogaanay, maxaad markaa uga gubanaysaan haddii Kulmiye uu yidhaahdo natiijada aqbal, haddiiba aad leedihiin Kulmiye uu dhacaya? Oran karayn kalsooni dara idinka qudhiin haysaa?
Maya, anigu waxaabaan leeyahay, annagu markaanu aanu nahay Waddani, waxaan leeyahay haddii 9-ka subaxnimo laysla gaadho ama layskuba dhowaado, heedhe, hana yidhahdaan natiijada aqbala. Adeer, waxaa la kala badinayaa 10-ka subaxnimo ayaa doorashadan Somaliland hadday xor iyo xalaal u dhacdo 10-ka subaxnimaa la kala badinaya.
Marka haddii laydinka badin natiijada ma aqbalaysaa idinku?
Waanu aqbalaynaa, waanu aqbalaynaa. Ayaa Kulmiye u sheegaya in laga badiyey oo uu dhacay weliba xisbigoodii? Yaa u sheegaya hadduu dhaco?
Waay, maxaad markaa ugu baaqaysaa reer Kulmiye?
Reer Kulmiye waxaan ugu baaqayaa hadallada maaragtay doorashun bay naga dhaxaysaa. Shacabka Somaliland wakhti adag bay ku jiraan, dalku wakhti adag buu ku jiraa, siyaasiyanna madmadow badan baa jira, siyaasiyan dalka madmadow badan baa jira.
Waxa aad soo noolayseen, Kulmiyow, qabyaaladii uu Siyaad Barre aasay ee kafanta uu ku xidhay ayaa intaa qabrigii ka soo saarteen, maryihii ka saarteen oo suuqa Hargeysay dhex cararaysaa. Waxaan leeyahay, Kulmiyow, laba halba ka waantooba. Waxaa ka waantowdaan waxyaabaha bulshada kala qaybinaya, waxaa ka waantowdaan noolaynta iyo tayaynta qabyaaladda, waxaa ka waantowdaan hablaha miidiyaha la keenayo iyo xadhigga hablaha. Hablaha waxaan idin leeyahay, Kulmiyow, dhaqan uma lihin inaynu habla xidhno, dhaqan uma lihin in hablaha meel fagaara ah wax laga yidhaahdo. Kulmiyow, dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland lahaan jirtay ilaaliya. Hablaha guryahoodaynu ku odhanaynaa anshaxa ilaaliya, waa wacdiyaynaa, guryaha la marayaa, wadaadada ku jira dastuurka ha la dhaqangeliyaan leeyahay. Dib dambe inan la xidhayo iyo inan miidiya laga aflagaadaynayo dhaqankeenna kuma jirto. Ka daayaan leeyahay, Kulmiyow.
Taanku waa dhaqanka dowladnimada. Xisbiga mucaaradka waxaa guddoomiye ka ah Wadani. Xukuumaddii Siilaanyo waxaa jirtay xadhig uu geystay qaar ka mid ah haweenka Somaliland. Marka waxaa damaanad qaadaysaa inaanu Wadani xidi doonin dadka ka hor imaada, maadaama ay tahay sudo dowladeed, lagana yaabo haddii Wadani xilka qabsado inuu xadhiggaasi sii jirayo? Ma waxaad leedahay marka xisbiga Wadani hadduu yimaado xadhig daba ma jirayo? Ma taasaa damaanad qaadaysaa?
Maya, saa maaha. Waxaan diidayaa hablaha. Hablaha iyo raggu waa kala jaad. Hablaha eeg xadhigoodu si kale. Hablaha nin kastoo reer Somaliland oo inan maya, nin kastoo reer Somaliland oo hablaha inan ama wax khaldan samaynaysa ama ka hor yimaada, hablaheennu waa hablo xishood badan runtii. Haddaad tidhaahdo "Naa jooji waxaanaad waddo, orodoo gurigaaga gal," hadda kii la dhashayba ma tihid, nin kaloo reer Somalilandna baa tahay, way ku yeelaysaa. May, si kalean u toosinaynaa. Annagu waxaanu samaynaynaa dhaqan toosin wax la yidhaahdo oo ka duwan inaannu ciqaab iyo hablo lacaayo iyo waxaasoo dhan aanay hayn. Qaab baa loo toosinayaa. Waxaan qaabka diintu wax u toosisaa baan u toosinaynaa. Qaabka diintu wax u toosiso ayaa loo toosinayaayo. Annagu waxaanan iska indhatirayn. Ummaddani waa ummad muslina. Wadaaddadan ku jira dastuurka heedhe ayaa la hawlgelinaya, dhaqankuna wuu toosayaa markaa.
Way xaalad baa jirta Lascaanood. Maabisati Wadan hadduu ku guulaystay in gobolkii Sool iyo Dhulbahantii tegey ay soo noqonayaan, maxaad arrintaa ka leedahay?
Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan. Horta waxa weeyaan Somaliland waa darafyada iyo beesha dhexe. Marka xaggaa beelaha laga eego, shimbirtu waxay ku duushaa labada baal. Shimbirtu labada baal bay ku duushaa. Haddii baalaha la waayo
Soo celinaysaa idinku haddii aad ku guulaysato?
Haddii baalaha la waayo, shimbirtu way fadhiyaysaa. Annagu waxaan 100% aaminsanahay siyaasadda ilaa kursiga reer fuuli maayo, kursiga Kulmi ee Waddani oo dhanna fuuli maayo. Ninkaanu madaxweynaha u wadno ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin shakhsiyaddiisu ay ka duwan tahay madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray. Waa nin dadku dhegaysan karo, wuu soo celin karaa.
Su-aasheeda iiga jawaab: ma aaminsantihiin Wadan uu soo celin karo reer Laascaanood oo dib Somaliland loogu soo celin karayo?
Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay inuu nimanka wax ka bedeli doono siyaasadda qallafsan ee iminka gobolka Sool iyo Somaliland dhex taallo.